Dareenkayga waxaa sugooya ilaa waqtiga saacadda badda la dhahaa la xukminayo, xukunka baddaa sugooya.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ujeeddada aan xeebta u nimaadnay ayaa ah inaynu u kuurgalno sida qaar ka mid ah dadka xeebtan u soo damaashaa tegay ay u arkaan dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa, maadaama saacadaha soo socda la filayo in maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqdo go'aanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo soo jiitamayey. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Muqdisho aan kula kulannay xeebtan ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadlayaan go'aanka laga sugayo maxkamadda ICJ ee ku saabsan dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Qaarkood oo ka dareen celiyeyna waxay yidhaahdeen:
Baddana laga qaatay annaga la leeyahay waa la qaatay. Ninna xoolihiisa nin ma qaadan karo sidii la ogsoon yahay. Isqaqabsiga dhexdeen inaan joojino oo dalkeenna iyo dadkeennaba aan u tashanno oo baddeenna soo ceshanno oo wax walbo annaga mar hore nalooga qaatay, maalintaa dhashtay ilaa maanta la dhahay Soomaaliya waxbaa laga qaatay. Soomaaliya gar annaga waxba kuma tashano miya? Annaga ma dadka xoolaheena ku tashta? Annaga xoolaha kuma tashano miya? War annaga dal baan nahay, dad baan nahay, maalin kasta dad baa noo dhasha oo dal baan leenahay, dad baa difaacoodii aan uga rabnaa annaga dalkeega. Maalin kasta waxaan rajaynaynaa dalkeena in la difaaco, xuduudaheena la ilaaliyo. Maalin kasta waxaan u taagannahay xaqa naga maqan ma ogiya, xaqa haddeertaa nalagu sheegta maba kii hore nalaga qaatana waa rabnaa, kan haddana lagu sheegtana waa rabnaa. Annaga xaqeena marna kama tegi karno. Baddeena annagaa iska leh, dhulkeena annagaa iska leh. Wixii Soomaali sheegta ilaa NFD ilaa Kiriga Shanaad annagaa iskale, Soomaaliyaana nahay. Xaqeenna maalin kasta waa u taagannahay.
Muddo isbuuc ah waxaan ku suganahay badda badweynta Hindiya ee Soomaaliya si aan ula qaybsado ummadda Soomaaliyeed farxadda iyo raynraynta markii maaragtay hadduu Ilahay yidhahdo galabta 10 saac oo galabnimo wakhtiga Soomaaliya lagu dhawaaqo natiijada badda, oon rajaynayna in insha Allahu shacabka Soomaaliyeed natiijo weyn oo ka farxin doonta ay ka imaan doonta meeshaas. Waxaa waaye shaatigaa haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Wax walba mataqaanaa waxaa waaye waa wax iska qoran. Waddankayga waxaa laga faa'iidaystay muddadii uu dowlad la'aanta ahaa oo baddii berriba meel walba lagu soo sikaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, wixii hadda ka dambeeya inay u diyaarsan yihiin dalkooda bad iyo berriba iyo cirba inay difaacdaan. Dad waxaan kula talinayaa dhallinyarada inay ciidamada qortaan oo jaamacadaha ay galaan oo ay wax bartaan oo ay bartaan cilmiga badaha iyo cilmiga xoolaha iyo cilmiga beeraha inay dhallinyarada bartaan. Waa saddexda waxyaalood ay Soomaaliya ku tiirsan tahay dhaqaalaheeda. Insha Allahu shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, caawa ilaa berri ilaa iyo isbuucan oo dhan waxay noqon doontaa maalmo ciideed oo aan kala lahayn muxaafid iyo mu'ayid midna mucaarad aan kala lahayn, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dibad iyo gudaba meelay joogaanba ay u dabaaldegi doonaan hadduu Ilahay yidhahdaa badda iyo natiijada Soomaaliya aan ka rajaynayna inay ka imaado.
Waxaan joognaa badda Liido. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo aad iyo aad aan ugu xunnahay dowladihii ducafadii ahaa oo markii dowladdeenna ay jirtay Soomaaliya ee hablaha loo diri jiray, la dhihi jiray haddee rag idiima soo dirayna hablaha idiin soo diraynaa la dhihi jiray, inay maanta noo hawoodaan oo waddankeennii ay maaragtay dhahaan annagaa qayb ka mida iska leh. Intaasna waxay noqonaysaa daciiftinimo annaga ay naga arkeen. Laakiin alxamdulilaahi, Soomaaliya oo ah dad khibrad leh, gobonnimona in badan u soo diriray, dadaal dheeraad ay sameeyeen, waxaan leenahay waa ku garab istaagsannahay. Waddankeennana taaka ka mid ah in la qaato ma ogolin.
Fursadda iyo baaqaan u diray Kenya waxaa waaye, Kenya ha isku dayin badda Soomaaliya inay hawo kaa gasha. Shalay maanta ma aha, shalay maanta ma aha. Ha isku dayin inay hawo iyo damaaci u kaa gala. Ciidamadeedii iyo heegankeedii iyo ku talagelkeedii Soomaaliya maanta waa 100%. Haddii ay damaaci kaa galay, rajadaas way kaa hallawday, ka fiirsa.
Marka laga soo tago dadkaas, qaar ka mid ah dadka iyagu ka jallaabta xeebtan ee kalluumaysatada ayaa waxay fikirkooda ku biirinayaan siday u arkaan dacwaddan maxkamadda ICJ hor taalla ee go'aankeeda la sugayo.
Anoo ku hadlaya afka Soomaaliyeed ama kalluumaysatada Soomaaliyeed, anu waxaan nahay kalluumaysato. Arrintaas badda oo Soomaaliya iyo Kenyana hadda sin aqoonni haddaan uga hadalno, waxaan u malahay cid kastay kama dahsoonaba, waa u muuqataa Kenya baddeedu meeshay ku taal iyo meeshay ku eg tahay waa la yaqaan.
Ahna wadayaalka doomaha dalxiiska. Wallaahi waxaan leeyahay Kenya macnaha baddayna day soo haweysatay, howlo badanay naga maagan tahay. Maxkamadda heegan ka war sugaynaa, sharciga ma dhaafsanin, laakiin macnaha Kenya Waxaan u malayaa 89% in badda Soomaaliya loo xukmi doono, maadaama ay dulmi iyo ulakac iyo macnaha ay nagu haysato. Sidaasaan u malayaa.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Muqdisho aan kula kulannay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho xilli ay ku guda jireen dabaasha xeebta, waxayna ka hadlayeen sida ay u arkaan go'aanka laga sugayo maxkamadda ICJ ee ku saabsan muranbadeedka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.